Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulankoodii 54aad ee ay ku yeesheen madaxtooyada Somaliland waxa ay kaga doodeen laguna gorfeeyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga loo yaqaano iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin xaaladda caafimaad ee dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland ee JPLG-ga loo yaqaano ayaa sheegay in mashruucan laga maamulo xafiiskiisa, isla markaana sanadkan 2020-ka lagu fidiyey saddex degmo oo cusub oo kala ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba. Halka mashruucan markii la bilaabay 2008-dii lagu aasaasay sideed degmo oo keliya. Mas-uuliyiin ka socday xafiiska mashruucan oo kulankan wasiirada goobjoog ka ahaa ayaa dhankooda sheegay in mashruucan wax weyn lagaga qabto baahiyaha aasaasiga ah oo ay ugu muhiimsan yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kalena mashruucan uu door muuqda ka qaadanayo kor u qaadidda iyo kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose. Dhinaca kalena, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee caafimaadka Somaliland. Waxa aanu sheegay in wasaaradiisu ay diyaargarow fiican ka gashay sidii looga gaashaaman lahaa xanuunka dunida ku faafay ee coronavirus. Waxa aanu tilmaamay in madaarada dalka, dekedaha iyo xuduudaha dalkaba ay geeyeen kooxo caafimaad oo dadka soo gelaya ka baadhaya xanuunkan. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in wasaaraddu ay kaashanayso hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo daneeyayaasha dhinaca caafimaadka ee Somaliland, isaga oo bulshadana u soo jeediyey inay nadaafadda iyo fayadhowrka ilaaliyaan. Ugu dambeyn, guddida arrimaha bulshada ee golaha wasiirada ayaa sida oo kalena soo bandhigay qorshe ay sheegeen in dadka qaba baahiyaha gaarka ah wax loogu qabanayo, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo xirfadaha gaarka ah. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.